Xalqadeena 40aad waxay inoogu bilaabataa gudaha qasriga macbadka ruuxa. Waxaa halkaas ku aragnaa Helena, Oldigosti iyo Shuhiwa. Hogaamiyad Bibi marka loo sheego wax walba oo duurka ka dhacay iyo in Shaw awoodeeda siisay Tang. Markay arrintaa maqasho, hogaamiyad Bibi aad bay uga carootaa, waxayna caradeeda ku furfurataa Helena maadaama ee iyada darteed loo siidaaye Tang. Waxay ku amartaa inay qolkeeda aado eena kasoo bixin bilaa amar la'aan. Wadahadalkaas kadib, waxaan duurka dhexdiisa ku aragnaa Tang, kaas oo mar kale ka guulaystay caarada wejiga bil'aadanka lahayd, balse markaan wuxuu ka helaa awood aan caadi ahayn. Lugihiisa caarada markaan waxay noqdaan kuwa aad u casri ah, waxayna isku beddelaan sida dharka boqortooyada camal. Laakiin markuu hal mar isticmaalo awooddiisa cusub ee caarada, waxaa si lama filaan ah looga qabtaa wadnaha, wuxuuna ku soo dhacaa dhulka. Intaa kadib, maadaama uusan xaaladan horay ula kulmin, wuxuu go'aansadaa inuu Master Yu la kulmo si uu warbixin ugu ogaado awooddiisa cusub. Maalinta xigtay waxaan aragnaa Mastarad Erling iyo Falender. Waxay ka walwalsanayeen Master Yu sababtoo ah wuxuu isa saaray mas-uuliyad culus. Wuxuu maalin walbo tababaraya ciidamada boqortooyada si ay u noqdaan kuwa jir iyo aqli ahaan u dhisan, weliba asigoo aanan hal marna saneynin. Intaa kadib Mastarad Erling waxay Falender weydiisaa sida ay xaaladda boqortooyadu u socdaan. Wuxuu u sheegaa in wax walbo ee la xiriiraan boqortooyada Shinla, balse nasiib wanaag waxaan heesanaa Dai Mubai iyo Jiin, taasoo anaga faa'iido noo ah maadaama ay labadaba wadaagaan imbaraadoryada. Wax walba waxay ku dhammaan doonaan sida loo qorsheeye. Wadahadalkaas kadib, dhanka kale waxaan ku aragnaa Tang, kaasoo hadda soo galay magaalada, balse intuu magaalada dhex socday wuxuu si lama filaan ah jidka kula kulmaa Master Gu, waxayna isku soo raacaan kafateeriyada. Intaa kadib Tang wuxuu Master Gu la wadaagaa wax walba oo asiga ku soo dhacay inta ay kala maqnaayeen. Wuxuu sidoo kale u sheegaa in hooyadiis xitaa ahayd Saawul Beast. Master Gu markuu arrintaa maqlo aad ayuu ula yaabaa maadaama uusan waxaasoo dhan horay u ogeyn. Wuxuu Tang weydiiyaa qorshihiisa waxa uu yahay. Wuxuu ku dhahaa, "Ma waxaad rabtaa inaa qolada macbadka ka aargoosato hadda?" Tang wuxuu ku dhahaa, "Maya, hadda weerar kuma qaadayo. Waxa weerar ku qaadi doonaa maalintaa helo tamar iyo awood igu filan. Maalintaasne waxay qolada macbadka u noqon doontaa maalin aad u xun." Wada sheekaysigaas kadib, Tang wuxuu Master Gu ka waraystaa rabshada magaalada ka socoto maadaama ciidamada waxyeelo u geysanayaan rayidka qaar. Master Gu wuxuu Tang ku dhahaa, "Sidaa u aragtid wax uma jiraan." Wuxuu u sheegaa in qalalaasahan oo dhan ka dambeeyo Amiir Shinho, maadaama looga shakisan yahay inuu dilay walaalihiis. Master Gu wuxuu sidoo kale Tang u sheegaa wixii dhacay intuu magaalada ka maqnaay. Wuxuu la wadaagaa in qolada macbadka ruuxa eegaysteen laba weerar oo aad u arxan daran, waxayna ugeysteen qabiilka taageerida iyo qabiilka hilaaca, waxaana sidoo kale weerarkaas ku dhinteen dad badan. Tang markuu maqlo warbixintaas aad ayuu ugu naxaa maadaama qabiilka taageerida iyo qabiilka hilaaca ee aad iskugu fiican yihiin. Wadahadalkaas kadib, Tang intuusan bixin wuxuu Master Gu kula taliyaa inuu is ilaaliyo uuna dhexda ka gelin dagaalada qoysaska boqortooyada. Master Gu "Haye" ayuu ku dhahaa. Intaa kadib Tang wuxuu soo aadaa dhanka iyo akademiyada si uu Master Yu ula kulmo. Wakhti yar kadib wuxuu soo gaaraa goobta uu Master Yu joogay si uu wixii dhacay ugu sheego Master Yu iyo Mastarad Erling. Wuxuu u soo kaxeeyaa meel gaar ah. Wuxuu intaa kadib u sheegaa wax walboo asiga iyo Shaw ku dhacay iyo in waxaasoo dhan ka dambeeyeen qolada macbadka ruuxa. Mastarad Erling markay arrintaa maqasho aad ayay uga carootaa, waxayna go'aansataa inay isla hadda weerarku qaato qolada macbadka ruuxa. Waxay Tang ku wargelisaa inuu soo raaco si ay qolada macbadka ruuxa dhammaantood u soo dilaan. Balse Tang wuxuu isku dayaa inuu Mastarad Erling celiyo, laakiin iyadoo xanaaqsan ayay gadiidaa, waxayna ku dhahdaa, "Haddii xitaa dhammaantooda dili karin, waxa ugu yaraan dili karnaa kalabar ka mid ah ee nakeen." Intay xaaladda sidaas ahayd, waxaa Mastarad Erling ku qayliyo Master Yu. Wuxuu ku dhahaa, "Waxa dhacay way dhaceen, laakiin hadda ma waxaad doonaysaa inuu Tang kula dhinto adiga?" Mastarad Erling markay hadalkaas maqasho xoogaha weedegtaa, waxayna bilowdaa inay Master Yu ku kor oydo. Master Yu wuxuu u dejiyaa niyada, wuxuuna ku dhahaa wax walba way hagaagi doonaan. Wuxuu intaa kadib Tang ku amraa inuu nasto maadaama uu rafaad badan soo maray. Intaa kadib habeennimadii Tang wuxuu sidoo kale wax walbo la wadaagaa Falender, wuxuuna u imaadaa Hong iyo Niiro. Iyagana waxay ka Xumaadaan wixii Shaw ku dhacay. Subaxnimadii xigtay Tang wuxuu la kulmaa Hong, wuxuuna u soo jeediyaa inuu qabiilka uu isaga sameeye kusoo biiro, waxaana qabiilkaas lagu magacaabaa Tang Secta. Hong marka hore wuxuu la yaabaa magaca qabiilka, laakiin ugu dambayntii wuxuu kusoo biiraa qabiilkaas. Waxay intaa kadib la kulmaan Niiro. Tang wuxuu Niiro ka codsadaa inay la kulan siiso aabaheed. Wuxuu u sheegaa inuu rabo inay arrin ka wada hadlaan. Niiro haye ayee ku dhahdaa, waxaan kula kulan siin doonaa caawa. Wadahadalkaas kadib meesha ayee iskaaga tagtaa. Tang asigana wuxuu iska soo aadaa dhanka iyo Master Yu si ay u wada hadlaan, balse intuu jidka socday wuxuu dareemaa wax aan caadi ahayn. Wuxuu ogaadaa in lagu daba jiro. Wuxuu qofkaas ku daba jiro u maleynayaa inuu ka mid yahay qolada macbadka ruuxa, laakiin waxaa anaga ogaanaa inuu qofkaas yahay Oscar, kaasoo ka soo laabtay ugaarsigiisa. Oscar wuxuu Tang weydiiyaa wuxuu ka ag sameynaya Niiro. Tang markuu codka Oscar maqlo wuu yaabaa, balse waxaa galo shaki. Wuxuu ku dhahaa, maxaa kaagalay waxa aniga iyo Niiro naga dhexeeyo? Intaa kadib waxaa meesha ka dhaco isfahan waa, waxaana halkaas ka bilowdo dagaal aan caadi ahayn. Oscar maadaama uu Niiro jecel yahay wuxuu miseer dartiis u weeraraa Tang asigoo isticmaalayo faraantigiisa ruuxiga. Balse Tang kama yaraysto, wuxuu markiisa isticmaalaa awooddiisa ubaxa, wuxuuna ku weeraraa Oscar. Intii xaaladda sidaas u jaqwareersaneed uuna midna midka kale fahmin, Tang ayaa ugu dambayntii isticmaalo awooddiisa buriska, wuxuuna ku soo weeraraa Oscar. Markuu Oscar arrintaa arko wuxuu fahmaa inuu Tang yahay maadaama uu leeyahay laba awoodood. Wuxuu ku dhawaaqaa magaciisa. Tang isla wakhtigaas wuxuu ka joojiyaa weerarka, wuxuuna ugu dambayntii isagana ogaadaa inuu Oscar yahay. Isfahan waa dheer kadib Oscar wuxuu ku soo cararaa dhanka iyo Tang, wuxuuna bilaabaa inuu sida hore camal ula dhaqmo asigoo habsiinayo. Wuxuu intaa kadib Tang weydiiyaa qaabka uu sidaan ku noqday maadaama ay sannado yar kala maqnaayeen keliya. Tang wuxuu ku dhahaa, akademiyada ii raac horta, anaa wax walbo kuu sheegaye, laakiin Oscar uu ka diidaa inuu u raaco akademiyada sabab aanan ogeyn. Intaa kadib waxay isku soo raacaan kafateeriyada. Tang wuxuu Oscar u sheegaa dhacdo walbo asiga iyo Shaw ku soo dhacay intay duurka joogeen. Wuxuu sidoo kale u sheegaa in Shaw nafteeda u hurtay asiga si ay ugu badbaadiso qolada macbadka ruuxa, waxayna isku badashay bakeyle ayuu ku dhahaa. Oscar markuu maqlo dhacdada aadka u xun ee Shaw iyo Tang soo mareen aad ayuu ugu calool xumaadaa, laakiin Tang wuxuu ugu dambayntii Oscar ku qanciyaa inay akademiyada isku raacaan. Markay akademiyada yimaadaan Oscar wuxuu soo xasuustaa xasuusihii hore ee asiga iyo Niiro soo dhex maray, balse intuu xasuustaas ku jiray waxaa Tang ku bilowdo madax wareer, wuxuuna ku dhacaa dhulka. Waqtiyar kadib Tang wuxuu ka soo kacaa suuxitaanka, wuxuuna agtiisa ku arkaa Hong kaasoo dhibaayo Oscar. Intee sidaas isku dhibaayeen waxaa qolka soo galo Master Yu, wuxuuna Tang u keenaa shaax dhireed. Wuxuu u sheegaa inuu iska nasto maadaama ayaamahan uusan si fiican u nasan. Tang wuxuu Master Yu u sheegaa inuu asigana iska taxadiro sababto ah wuxuu ku dhahaa, waxaa maanta la kulmay Master Gu. Waxaan si qoto dheer uga fikiray hadalladiisa. Wuxuu ii sheegay in xaaladda boqor Endo saa'id u liidato, waxaana waxaa sababay sun aad u halis ah. Waxaa suntaas looga shakisan yahay inuu ka dambeeyo Amiir Shinho. Sidaas awgeed Tang wuxuu Master Yu kula taliyaa inuu iska taxadiro. Wadahadalkaas kadib galabnimadii afartooda waxay akademiyada kula kulmaan Fenshi, Niiro iyo awowgeed oo isla socda. Oscar markuu Niiro arko wuxuu isku dayaa inuu meesha ka tago, balse waxaa celiyo Tang. Intaa kadib wuxuu ugu dambayntii go'aansadaa Oscar inuu isku soo bandhigo. Wuxuu hor istaagaa iyaga hortooda, wuxuuna ku dhahaa Niiro, adeer Fenshi, waan soo laabtay. Niiro isla markay ogaato inuu Oscar yahay waxay u soo carartaa dhankiisa, waxayna bilowdaa inay isku duubto. Dhanka kale Fenshi iyo Tang waxay isku raacaan meel kale si ay arrinta qabiilka cusub ugu wada hadlaan. Intay ka wada hadlaayeen arrintaas waxay ku noqotaa habeen, waxayna ugu dambayntii isku raacaan in labada qabiil ee noqdaan kuwa aad iskugu dhow mar walbona iscaawiyaan haddii dagaal yimaado. Wadahadalkaas kadib waxaa meesha soo gaaro Niiro iyo Oscar. Fenshi wuxuu ku dhahaa Oscar, Tang wuxuu qorshaynayaa inuu dhiso qabiil cusub oo la yidhaahdo Tang Secta, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ku soo biirto qabiilkeenna. Haddii aad sidaas samayso, waxaan kuu oggolaan doonaa inaad la joogto Niiro. Niiro markay arrintaa maqasho way ka xumaataa aabaheed.
Laakiin aabaheed Fenshi wuxuu ku dhahaa, gabarey, qabiilka wuxuu u baahan yahay qof Oscar camal, maadaama uu yahay qof xirfad iyo awood isku darsaday, asiga u siidaa doorashada labada qabiil, ayuu ku dhahaa. Oscar markuu arrintaa maqlo aad ayee ugu adkaataa jawaabta, maadaama uu rabay inuu ku biiro qabiilka Tang. Dhanka kale hadduu diido wuxuu ka baqaa inuu Niiro waayo. Intuu sidaas u fikiraye waxaa la hadlo Tang. Wuxuu ku dhahaa, maxaad sannadahan badan sidaas oo dhan ugu tababaranaysay marba haddii aadan ku biiraynin qabiilka taageerida? Tang wuxuu Oscar kula taliyaa inuu ka faa'iidaysto fursadiisa uuna hadda ku biiro qabiilka taageerida. Oscar markuu dhagaysto talada saaxiibkiisa wuxuu ugu dambayntii gaaraa go'aankiisa, wuxuuna asigoo kala labayn ku biiraa qabiilka Tang. Wuxuu Fenshi ku dhahaa, gabadhaada Niiro waa jeclahay, laakiin Tang waa saaxiibkay, haddana wuxuu iiga baahan yahay garab. Haddii aan hadda ka tago weligay noloshayda ma cafinayo, ayuu ku dhahaa. Fenshi markuu arrintaa maqlo aad ayuu ugu farxaa, maadaama uu intaa keliya ka rabay. Wuxuu Oscar u sheegaa inuu ku guulaystay imtixaanka tijaabada. Wuxuu ku dhahaa, jawaabtaa kaa rabay waa intaa. Oscar markuu arrintaa maqlo aad ayuu ugu farxaa. Intaa kadib maalinta xigtay Tang wuxuu booqdaa awowga Long, wuxuuna u soo jeediyaa qorshihiisa. Wuxuu ka codsadaa inuu kusoo biiro qabiilkiisa. Awowga Long marka hore wuu ka cagajiidaa, laakiin ugu dambayntii wuxuu isagana kusoo biiraa qabiilka Tang Sakta.